Sow waalidkaa kamaad iman? Sow soon laguma laha qofka dawada tiimbida qaadanaya, gaajay abuurtaa. Markaa dhereg ismaba qabato, intaa ilago gaaja laguma ogola. Maraqa cab, waxaad doonta hel, waxaad doonta cun. Yani indhalaanta tiimbida ka daranoo iyadu way ku jajabinaysaa. Indhalaan qofkuu socon karo walbuu qaadanaya, laakiin dee tiimbidu waa halis hadday kugu raagto, hadday ku raagto. Dhalinyaradana waxaa leeyahay ka khajilina intay dhegaysanaysa, ama Liibiya ha joogto ama meel kale ha joogto. Waa dherga, waxay hashaan ku dherga. Inkastoo duruufutu iska adagtay, waxa la yara reeruhu ay soo diraan ay iska yartay. Dadka ugu waayaha badan leh waa dadka qurbanacaskaa jooga. Markaa ha ku dhiiranina, iyaguna yay sariyeen ee cadow isu noqonin. Qalbiga waxyaalaha adkaynayana aan idiin sheego, wiilka Soomaaliyeed waa naxariis badan yihi, laakiin qofka markay isagu waayuhu helaan qalbigu uu ku adkaanaya. Kuwan Liibiya jooga, jeelkii laga soo dilay iyo ushii lala dhacay iyo dhangadii lala dhacay iyo dhibtii loo geystay iyo naxariis darrada la kulmeen ayay iyaguna bilaa naxariis noqonayaan. Macnaheedu maaha inay isaga wax dhaamaan. Marka qof Liibiya tegay marka horeba duruuf baa geysay, uu dee kas uu doonaya inuu ka dhoofo. Marka duruuftaa dadka ku kaliftay ee qalbiga ka adkaynaysa ee ku kalifaysa iyuu la yaabin. Iminka dhalinyaro kale malaa ka cabanayu yidhi Liibiya naxariista ma jirto oo helima ma jirto. Maxaa ehela? Qof walba naftiisii buu la baxadegayaa, qof walba in yar baa loo soo diraa, noloshii baa cidhiidhi ku noqonaysaa, way adkaanaysaa. Waan dareemayaa oo qof waxaan kasoo dhex shaqeeyey ayaa runtii dareemayaa. Ku gurigii hooyadii ka qoslayaana ma dareemayo, ku qurba ku raaxaysanayaana ma dareemayo, ku alla waxsiiyeyna ma dareemayo. Dad xataa intii yarayday haysteen waalidiintu ay ku bixiyeen baa jiro oo dee intii reerka dhaaftay oo reernimadii dhaaftay. Ereygan qofku wuu tahriibayna khaati baa laga istaagay. Dal iyo dibadba. Marka dhallinyaradoo dhan waxaan ku waaninaya, aan idinkula waaninaya, inta soo socota ina ku tusaale qaata, inta joogtayna dherga oo dawada tiimbida qaata, oo intaan tiimbida qaadanayna in yaroo dhaqaale hadday ku soo gasho multivitamin iibso oo liq oo fitaminada cuna oo cadceeddaa u baxa oo dhar hagaagsan ka xidha. Mar haddaydan de cagaha ka joogsanaynin cagaha. Anuu nin saddexda waqti waayey ayuun baan u qirayaa, ayuun baan u ogolay dee malaha inuu nafta halku doono ku biibiyo, laakiin nin saddexdii waqti haystaa sabab uu tagaa ma jirto.